Soo dhawaada, ciid wanaagsan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saaka wuxuu isku dayay inuu kubad ciyaaro banooni. Banooniga wuxuu la ciyaaray mucaaradka. Banooniga Xasan Sheekh wuu soo gembiyey, dhac, wuu soo karoosay hawadaasu banooniga soo maray. Banooniga waxaa qabtay oo dejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur nel oo mucaarad ah. Banooniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif u baasay, Sheekh Shariif dib ugu soo baasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhac, wuu baleejiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baashi, wuxuu dib ugu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan madaxweynaha oo hadlaayo saaka wax yar ila daawo.
Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Intaas yar haddeertaan aa maqasheen, siyaasadda waxaa looga yaqaanaa "Look, I'm a good man. Look, I'm a good man." Fiiri, qof fiicana ahay aa siyaasadda looga yaqaanaa. Maanta saddex tusaale idin soo qaadanayaa. Waxaa rabaa saddexdan tusaale markay dhammaato xisaabta idinka inaad isku dardartaan. Saddexdan tusaale waa Zimbabwe, waa Venezuela, waa Yemen. Waxaa ku bilaabaynaa Zimbabwe. Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa ninay dhahaan ayaa horta kala wareegay jagadii ninkii cuslaay ee Robert Mugabe. Emmerson Mnangagwa markuu jagada qabtay, waxyaabaha uu lagu xasuusto wax ka mid ahay in qolada mucaaradka ah ee dalkaas joogto ee ayaga cabaaday ee xooga ninkan awooddu isku dhejiya, ninkan cidna wax lama qaybsado, ninkan nooma furo shir wadatashi ay waxyaabahaas. Emmerson Mnangagwa Zimbabwe wuxuu furay wadahadal. Sida Xasan Sheekh uu u hadlay oo kale ayuu u hadlay. Marka qaar waxaa is leedahay erey erey, waxaa is leedahay Xasan Sheekh hadallada madaxweynayaasha buu soo dhegeystaa. Emmerson Mnangagwa wuxuu yidhi: "Mucaaradow, aa isku imaano, aa wada hadalno, aa saan yeelno, aa inta ka dhacno." Ugu yaraan shan kulan aa mucaaradka iyo Emmerson Mnangagwa ay wada yeesheen. Kaale arag, sawiraa lala gelayaa qurux badan, dhoola caddeynta socoto. Waxaa isla dadka shacabka waxay isleeyihiin waa la heshiiyey, mucaaradkii iyo madaxdii waa heshiiyeen. Waxaa ka dambeeyey taariikh ah in Emmerson Mnangagwa uu awoodda saas ugu sii dheganaado kadib markii militariga iyo dowladdii iyo xubnihii oo dhan uu la wareegay macnaha awooddii. Taas waa Zimbabwe. Waqti xadirkan weli isla ninkii awoodda fadhiyo oo mucaaradkii waa la wiiqay. Waaya, taas xagga noogu riix. Waxaa noo soo celisaa Maduro, ninkii la yidhaha Nicolas Maduro oo Venezuela ah. Asagana waxaa lagu yaqaanaa inuu mucaaradka ugu yeero inta badan: "Kaalaya, a wada hadalno, heshiis aa galno." Sawiro fara badan idinka balgugalgareeya aa la gelayaa, heshiisyaa la gelayaa oo mucaaradka kaale arag, cashada nooci ugu dambeysa miiska la fidinayaa, sawiraa la wada gelayaa. Waxaa ka dambeeyey in Nicolas Maduro awoodda uu xoogsado oo mucaaradkii wax tabar ah xitaa golaha wasiirada wax laga siin waayo. Waqti xaadirkaana Nicolas Maduro asagaas awoodda weli kusii fadhiyo, sida kan Zimbabwe oo kale. Cid ka qaadi karto oo ka dhaqaajin karto habeeraatee ma jirto. Waxaa noo soo celisaa tusaalaha ugu dambeeyo, nin la dhihi jiray Cali Cabdalla Saalax, Yemen. Soomaalida aad u taqaanaa ninkaas. Yemen waxaa ka talin jiray nin la yidhahdo Cali Cabdalla Saalax, awood fara badan lahay. Waxaa lagu xasuustaa ninkaas inuu mucaaradka dhowr jeer ugu yeeray: "Kaalay, aan wada hadalno." Qol isla soo galay, alaabihii Yemen, shaaxi qiiqaay iyo aaway timirtii iyo alaabeydii iyo wasladii iyo alaab, maxaa la dhihi jiray, hilib ari oo lasoo dubay, alaabta la cunaaya aaway, sawiradii quruxda badnaay. Waxaa ka dambeeyey in mucaaradkii hilfaha loo laabo oo Cali Cabdalla Saalax awoodda uu xoog kusii fadhiyo, oo markii dambo ay dalkaas uu galay dagaal sokeeye, dagaalkaas sokeeye oo kaliftay in Cali Cabdalla Saalax laga bursado meesha. Waa tii Cali Cabdalla Saalax markii dambe uu garab istaagay, uu taageer u noqday qolada hadda awoodda badan ee loo yaqaano Xuutiyiinta. Isla Xuutiyiintii a asagana asaasinay, isla Xuutiyiintii madax ka toogtay Cali Cabdalla Saalax lagu sheegayo oo hadda dhintay, waxaa dilay Xuutiyiinta. Intaanoo sheeko ah idiin soo safay saddexdan dal waa fara badan yihiin, laakiin hadda muuqaal one hour inaad duuma rabo. Saddexdan dal, saddexdan tusaale hadda idin soo qaatay, waxay ka sameyn yihiin mucaaradka iyo madaxdii oo inta badan wada heshiiso, wada qosasho, wada dhoola cadeyso. Adiga marka kaaga tago, bal su-aashan maxaa is leedahay? Horta Xasan Sheekh maanta wuxuu ciyaaray siyaasad ah halii arko, Fariinteeda ciidda oo ah maalin aad ugu weyn ummadda muslimiinta ah, fariinteeda waxay tahay gogol ayaa la fidinayaa. Gogoshaas waxaa rabaa mucaaradka inay imaadaan oo dagaalka khawaarijta lagula jiro la toos looga wada qayb galo. Mucaaradkii wuu ku fahmeen. Cabdiraxmaan Ashkuur horta niyo rud marka idiin sheego, Cabdiraxmaan Ashkuur waa nin aad bugaagtu akhriyo. Ninkaas taas waa ku jeclaa aniga. Si Sheekh Shariif saaka asagaa u yeeray. Sheekh Shariif waxaa waaye carabtaan isku daba orta, asaga bugaag saas badan mu akhriyo. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu dhahay banoonigan aniga isoo baas. Banooniga Cabdiraxmaan Shakuur qabsaday. Waxay qorshaha wuxuu ahay mucaaradka in jawaab adag ay soo saaraan oo ah Xasan Sheekh kalfadhigan haddaa kaa aqbaleeno shuruudo 10 wax saas camal ay soo dejiyeen. Cabdiraxmaan Shakuura baasha jilciyey oo dhahay annaga laftarkeena si caalamka askaga gadno madaxweynaha kalfadhigiisa ama baaqan isku imaashaha waa aqbalnay, shuruudo yar yar oo jilcan aa lagu xiray. Madaxweynuhu muuqaalka lasoo duub, waxaa noo sheegtaa halka a ku kulmeyno, goorta a kulmeyno, ajendaha laga wada hadlayo. Taas idinka hadday idinla fududahay, aaday u adag tahay. Madaxweynaha banooniga uu soo baasay aa la qabtay, waa la karoosay. Hadda banooniga hawadu ku jiraa, goosh Xas Sheekhu kusii socdaa. Soo dhawaada. Maxaa ka jiro wararka hoose ee aan soo ogaaday musharaxiinta mucaaradka madaxtinimada Soomaaliya 2026? Shan nin oo musharaxiin ah oo raba inay tartan kala galaan Xasan Sheekh Maxamuud warqaday qoreen. Warqadda waxay u qoreen laba nin, Marco Rubio nin ay dhahaan iyo nin ay dhahaan Donald Trump. Dowladda Maraykanka ayaa warqad u qoreen. Warqaddaas maxaa ku qornay? Si fiican idinku tifaftiri doonaa. Raalli ahaada, barafka garka iyo shaarbaha ii korkoray. Qodobka labaad waxaa waaye Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sheekada xamaasada yeelatay, Marco Rubio ayaa wuxuu ku soo socdaa Addis Ababa, Etoobiya, asagoo weliba booqasho aan dhahay casuumaad rasmi ah ka helay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Abiy Axmed sida lagu yaqaanay ayuu samaynayaa oo ah inuu dhabarka kaa toogto, back stabbing wax lagu dhaho afka qalaad ayuu bilaabayaa, iyo tuhun soo kala dhex galay Abiy Axmed, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Erdogan. Ma laga yaabaa bilaha soo socda ama isbuucyo soo socda, maalmaha soo socda, barnaamijkii Ankara dhan inuu ka kac noqdo? Ma laga yaabaa? Maxay tahay booqashada Marco Rubio? Maxay ku salaysan tahay ee Addis Ababa uu ku imaanayo? Maxaase ka run ah wararka kale oo aan lagu kalsoonayn hadda idin sheegaa ee macquulka ay tahay in Marco Rubio laga yaabo inuu booqdo dekedda Berbera oo laga yaabo inay noqoto saldhig ciidamada Maraykanka? Qodobka kale ee yaabka leh, kuwii la dhihi jiray AUSSOM ama AMISOM loo yaqaanay, gafuurweyntii Etoobiya, Uganda, Jabuuti iyo ciidamadii Masar oo aan soo dhammaystirmin. Sababta ugu weyn oo ay tahay Yurub, Maraykanku wuu booday, lacag ma siinayo dhahay wax loo yaqaano AMISOM, ma fangareynayo. Yurubaa tiri, weliba Ingiriiska xabadka u tuntay, sida xasuustaan ee November 2024-tii hadda aan kasoo gudubnay. Ingiriisku waa tuu yidhi anigaa biilaayo ciidamada AMISOM. Yurubne waa tee tiri anagaa biileeno. Yurub ayadaa teeda haysataa oo arrinka Ukraine meel xun la galay. Sidaas awgeed mishaarkii ay sugayeen Itoobiyaanka ciidamadooda AUSSOM iyo Ugandheeskii iyo kuwa Jabuuti, mishaarkii weli ma imaan. Waa sababta ay dagaalka u geli la'yihiin. Waxay nagu noqdeen caajisoolayaal. Sheeko waxay keeneen haddaadan lacag isiinaynin dagaal ma gelaayay. Marka AMISOMtii dalka waa noo dhex joogtaa, hubkooda wuu yaalaa, ciidamadooda way joogaan, laakiin inay dhaqaaqaan yihiin ilaa lacagta Yurub loo keeno. Maraykan wuxuu yidhi waxba idima siinayo, waa dib noo soo celiya. Sheekada ugu xiisaha badan, mucaaradka Soomaaliya, raggan magacooda waa taqaanaa, inaa xusna qasab ma aha. Shan nin ay oo hadda Nairobi isugu tegey oo shiray. Sheekada wax ogow, waxa hoos hooseeda u socda aa ka badan wax public ah. Aniga arrinkan mucaaradka inay warqad direen yaa ii xaqiijiyey? Hadda idin sheegaa, laakiin magac ma sheegay. Xalal ii xaqiijiyey yar aan isku fiican nahay oo kuwaan mucaaradka qaarkood la shaqeeyo. Warqaday qoreen, warqadda waxa ku qornaaya idiin sheegaa, madaxa gacanta saaran doontaa. Warqadda waxaa ku qornaay in Maraykanka shantaa nin ee doorasho ee tartanka kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta waxay dhaheen Turkiga toosuu usoo galay, awooddiisoo meesha ku fidiyey, asaga iyo Xasan Sheekhna saasay isku dhex galeen. Maraykanow, dantaada meesha ma taalo, annagaa dantaada fulinayno, annaga aa dantaada fulinayno oo Turkiga haddii annaga aa naga gacan siisid Maraykan inaa mid shanteen mid ka mid ah madaxweyne u noqdo dalka Soomaaliya, Turkiga yac yac yac, xira saldhigan satellite-ka, danahan dhan uu leeyahay ka kacay noqon doontaa. Saas ayay ku qoreen. Marka waxay u muuqataa xifaaltan weyn Turkiga iyo Maraykanka inuu dalkeena ka bilowday. Waxay u muuqataa Maraykanka inuu si toos ah uga baxaayo dowladda federaalka, wax alaali wixii taageer uu siin jiray. Saas ayay u muuqataa. Xalane Maraykanka fiiri, haddaa runta idin sheegaa, Maraykanka asagaananba ogoleen meel awood buuxda uu ku leeyahay Turkiga in Maraykanka uu awood yar uu ku lahaado. Ma rabo Maraykan. Maraykan wuxuu rabaa inuu meesha u taliyo. Ma fahatay? Fiiri, Turkiga lagu sheegayo ciidamada Maraykan dhex jooga horta, ma ogtahay, oo 1000 askari ah aa dhex jooga. Marka ninkan diiq diiq iyo nin adiga libaax libaax libaaxnimo u bartay, mukulaalaa kaa dhigaa ama yaanyuura kaa dhigaa, ma ka aqbalaya? Waa maya. Marka Maraykan meeshan wuxuu u jeedaa Turkiga isfidiyey, awood fara badan oo buuxdo meeshan ku yeeshay ayuu u jeedaa. Marka Maraykan si awooddan uu ula wareego, cid alaali ciduu rabo la shaqeynaya. Xasan Sheekh marka waxaa hortaalo go'aan adag adag ayaa horyaalo: ama waa inuu Turki toos oola safto ama dana yar uu Turki u fuliyo. Turkigan lugaha iyo gacmaha iyo madaxa meesha la soo galay Maraykanku ma faraxsano. Sidee marka loo basareyn karaa Maraykan, Turkina awooddiisa buuxda meesha uga fulan karaa? Labadaana isma qaado. Xasan Sheekh dhibkaasaa haysto niyo barafkee soo batay. Waayahay, Amisomtan wataa waa oysay sheekada. Marka aniga ugu xiisaha badan, waxaa dhan iga sii xiisaha badan waxaa waaye booqashada Marco Rubio. Inuu garkiiga xiro loo maleynaa. Booqashada Marco Rubio ee soo socoto ee Addis Ababa iyo Abiy Axmed muxuu wadaa oo shirqool ah? Taasaa aniga hadda tooshka ugu weyn meesha aan ku hayo waa meeshaas.